Nidaam iyo maamul bay leeyihiin, kala dambayn xataa ku ixtiraami maayo. Meel walba inuu faraha geliyu doonay. Horta qofka noocaasa Muuse shakhsiyadiisu weeyaan. Warnimo yahow, taa kale inankaa mucaaradkaana si wanaagsan buu hadlay abwaanka. Laakiinse hase haatee mid baa dhaafsan. Midda dhaafsan waxay tahay wargarxaj dagaal dee waxa iyagu iska doondoonaya ma jirto, laakiinse waxa la yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Haddii constitutionkii sharciga u yaalay iyo xeerarkii uu Muuse ka tallaabsado, dee inaad way noqonaysaa, ma garatay? Runtii waxaan aaminsanahay, qodob kalena waan aaminsanahayo, inuu maanta dalka ku dhisay dulqaadka mucaaradka. Shalay wax wey Muuse waxay usoo
Halkaasay su-aali ka soo baxday be, bal halkaasaa su-aali ka soo baxday. Weligay ma arag.
Aan yara
Waa qaadanaysaa, qaado, qaado, waa kugu daray waqtigaaga. Weligay ma arag madaxweyne mucaaradku dalka ka jecel yahay. Muuse Biixi miyaad aragtay mucaaradka dhulka ka jecel? War bal soco.
Mucaaradka la leeyahay dal bay burburinayaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay mucaaradku u turayaan. Waxa weye nimanka mucaaradka, hadday Xirsi tahay, hadday waxa weeye tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, hadday ay tahay Faysal Cali Waraabe, nimanka mucaaradka oo dhan cid kastoo yihiinba, waxaan aaminsanahay dalkan inay iyagu u turayaan. Muuse waa ninka u yaqaana dulqaadka doqonnimada. Muuse waa ninka u yaqaana tanaasulka doqonnimada. Haddaba leeg, leader haddaad maqashaan, leaderna waa intaasa leader lagu noqdaa. Leaderku waa inuu yahay qof dulqaad badan. Leaderku waa inuu yahay qof wax ka tanaasuli karaya. Leaderku waa inuu yahay qof degan. Muuse intaana maaha. Kow, leader waxa lagu noqdaa aqoonta keliya ta maaha. Muuse de horta aqoonba male, aqoon leader laguma noqdo. Waxa leaderka horta waa haybad Ilaahay bixiyo, waxaana lagu noqdaa dulqaad iyo tanaasul baa lagu noqdaa. Muusena intii waxa weye lagu noqon jiray leaderka wuxuu u yaqaanaa doqonnimo. Waana duubanta codkana waa idiin shiri karay, wax anigu aan iska leeyahay maa. Muusoo leh waxa weeye dulqaadku waa doqonnimo, isagoo leh waa idiin shidi karaya. Horta qofkan madaxweyne ka dhiganaysana waa qofka noocaasa. Calaamadaha leaderkuna waxa weeye dulqaad iyo tanaasul, labadaas weeye ayaa leader ba lagu noqdaa. Dad maqasho qofkaasi waa leader ama waa hogaamiye, labadaasaa lagu noqdaa. Qofkiinu dulqaadna leeyahay, degan yahay, waxna ka tanaasuli karayo. Leaderku waa labadaasba wax lagu noqdaaba. Labadiiba Muuse doqonnimo u yaqaanaa. Marka de qofka qof leader horta maahaba, Ilaahay baana bixiya waxa weeye sida wax loo hogaamiyo. Soo dhaaf warnimo yahow, waxaan aaminsanay Somalilantan maanta laga sheekeynaya inay ku dhisantahay mucaaradka. Cidda loo baahna inaad dulqaadato waxa weeye xukuumadda ma dulqaadanayso. Tusaalayn idin siinayaa, nimankii waxa weeye ganacsatadii waxa u yimaadeen xisbiyada mucaaradka, war waan idiin qabsoomaynaa bay yidhaahdeen. Nimankii waxa weeye Muuse u tegeen ganacsatadii, Muuse idiin qabsoomi maayo, waxna idinka dhegaysan maayo buu yidhi, ergana ii noqon maysaan. Way ka baxeen. Culimadii baa u timi Muuse, waxa weeye waa diideen. Waxay u tegeen Waddani, xisbiyada mucaaradka o dhanba, waan idiin qabsoomaynaa, diyaar baan u nahay bay yidhahdeen wadahadal kasta. Waa diido, isagaa kaga baxay. Saleebaan baa loo tegey, Saleebaan baa u tegey mucaaradku, waa u qabsoomeen, Muusaa diiday. Haddaba fahmaysa waxaan ka hadlaya, wallahi bilahi tallahi waa dhab, ma garatay? Waxa u tegey waxa weeye aqoon-yahanadii dalka ayaa hawshan haddana siri gala. Waxay u tegeen mucaaradka, war diyaar baan u nahay inaadna dhex gashaan, wax kastana diyaar baan u nahay. Isagaa diiday. Marka cidda dalka baabiinaysa horta mucaaradka maahe, waa Muuse cilqabaaba dalkan baabiinaya. Qodobka inaan laisla fahmana inaadan waa muhiim, waana xaqiiq biyo kama dhibcaana. Ma fahmaysaan waxaana sheegaya? Wallahi bilahi tallahi waa dhab, kelmad beena ku dari maayo. Beesha caalamkaasoo kale dhex gashay, Muuse waa diiday, mucaaradku waa u qabsoomeen. Waayahay, de ninka lagu leeyahay waa leader, qofka noocaasa waa ciilqabe, waa ninka in Dhulbahante la laayo oo la weeraro u yaqaana muwaadinimo. Qarankii dagaal buu ku jira, qarankii baa la soo weerar, ciddayna soo weerartay waayo, ciddan duulaanka inagu ah waayo.
Waa la boodi, waa la soo garaac.
Anaa u
Intaasaan kaga baxaya.
Adaa ku xiga, waay waay.
Inaad qodobkaasi ragga kalaan siinaya, waa kole rag walba rag wada qora saaran, waan kaga baxaya. Qodobkan kaga baxaya waxay tahay inaad dadka cidda burburinaysa waa Muuse. Waxa weeye wax kastana isagaa diyaar u ahayn. Waxaan aaminsanay Somalilandna maanta inay ku dhisantahay xisbiyada mucaaradka, tanaasulkooda iyo dulqaadkooda. Waanu ka soo dhammaaday. Hadda kabacdi waxay noqonaysaa kole gacan wixii intaa ka dambeeya aakee baa waxa la iska waraabinaya.
Mudig abwan, mudiga mudiga la Siciid loo halkaasaad ka riixaysaa 5 minid oo sharaf leh ayaa soo dhigaysaa.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay warwadaag. War horta aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin mucaarad ah oo maxaa yeelay ururada aaminsan. Taasaan ahay, laakiin Muuse Biixi iyo suu wax u wado iyo suu dalka u wado magaraasa aada uga soo horjeeda. Anigu waxaan aaminsanahay haddii uu magaraasa qoriga caaradiisa iyo kursiga ay noqoto in kursiga la bixiyo baan aaminsanahay. Anigu marleba inanka askariga ah ee reer Caynaba ah inuu ku dhinto Cawaala Sukhaar anigu raalli kama yihi, mana taageersani. Maxaa ahayd to inanka magaraasa ee Gabiley u dhasha inuu magaraasa isagoo waxna nin kursi oo wax aaminsan Somaliland oo qadiyadda Somaliland ka soo horjeedin oo maxaa yeelay reer Salaxley inay iska hor yimaadaan, anigu marna ma aaminsani. In sharciga iyo tanaasulka hadduu yimaado, anigu tanaasulkaan taageersana laasciille ahaan. Waxa weeye ninka Muuse Bixi la yidhahdaa waa nin u qalma kursiga maaha. Waa nin waxa weeye nacasa, waa nin sokeeye yaqaana.
Waa nin abtiyadii xoog weyn sida caadiga ah. Waa nin shisheeyaana u jilicsan. Reerka Dhulbaanta la yidhahdo wuu u jilicsan yahay, dhash buu yahay, sida magaraasaa cad magaraasaa lasoo kala jeexay. Laakiin Garxajiska oo Tolkiya xiniyuu leeyahay oo Ilaahay googi. Anigu waan dirsay cilmiga psychologigaan barta. Ninkaas Muuse la yidhahdo waa nin aad u liita, nin hogaanka dalkana u qalma maaha. Haddana waxaa laga kari waaya ciidamadii Hargeysa ku ururiyey. Taliskiibaa buuxa xeradii Birjeex, waxa buuxda xeradii Kabistii, waxa buuxda adiga madaxtooyada ilaa sneewarka wuxuu buuxiyey. Waxa muxuu buuxiyey? Waa ilaa hadda la isweydiiyey. Haddana waad arkaysa magaalada Laascaanood weli maalin ciidanka qaranka muu odhan weerara. Waa kii TV-ga la soo fadhiistay yidhi weli ma weerar may qaadin ciidanka, isagii baa ku faanaya. Marka waa ninkaa shisheeyaana doqonkii sigeerkii jilicsanta u ah, abtiyadii iyo Garxajis iyo tolkiina magaraasa u xiniyo weyn. Ee sidaa Gaboosaba sheegay, ganacsatadii loogu taag waayey, ee maxaa yeelay salaadiintii loogu taag waayey. Maalintii salaadiintu ay dhexdhexaadinayeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa magaraasaa ee guddida hogaaminaysay. Waxyaalaha Dhulbahantii la tegey wax qaybtaasa ka mid ah. Haddii maalintii Garaad la dhegeysan lahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo maxaa ahayd, wuxuu arki lahaa nin talada Somaliland wax ku leh. Hadeeg maalintuu diiday odayaasha guddigu abtee shalay maynu siyaasadda inta anigu waan kusoo jiray, nin siyaasiya baana waan ogaa waxaan oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay, war ninkan Muuse Biixi dalka isagaa baabinaya. Muusow, haddaad wax naga malqasid, hadeeg Muuse Biixiyow, haddii aad dalkan dan ka leedahay, waxa weeye talada waddanka dhiib. Dalkii waxaad ka dhigtay meel xunoo jilicsan, bilaayo kasta Somaliland laga biqi jiray. Maanta waxaad cid kastaaba way soo magaraasaayay usoo kaadi tegaysaa. Waynu aragnaa meel baaba'day baad ka dhigtay. Annaguna markhaati baanu ku nahay, waanu sidaasaan ku eegaynaa. Hore waxaanu ku leenahay, Muuse, haddaad wax naga malqasid, tala iscasil, doorashaad ka hadlaysaa, iscasil baanu ku leenahay. Madaxweyne ku-xigeenkana talada waddanka ku wareeji suu doorasho u gaarsiiyo, ama towrada ha gaarsiiyo ama ta madaxtooyada hadba haatee. War ninkii Somaliland jecel waxa weye waa inuu Muuse Bixi ku mucaarada. Ilaahay baa runta jecel. Annagu taa micnaheeda maaha beesha sharafta leh ee Subeer Awal, Subeeriyadda Super Power, waa beesha wey aan cod ka doonano, waa beel waxa weye shacabka Somaliland ka mid ah, waa beelaha reer Somaliland beelaha ugu sharafta badan leh. Taa micnaheeda maaha Muuse iyo
Maxaad wadataa adigu? Keebaa wadataa inaad?
Anigu inaadan ururkayga ka habaan wataa, laakiin anigu marleyba
Waxaad doonaysaa in ururadu soo horeeyaan mise tan?
Anigu inay ururada soo horeeyaan baan aaminsanahay.
Oh, okay.
Laakiin wax ku weyn Muuse Bixi baa ku weyn oo dalka laga dhaqaajiyo, taasaan aaminsan anigu.
Ku soco.
Okay, anigaa markaa le in adeer ilen xaq gul xaq walow kaana muran. 2 daqiiqo isii, weliba 5 maaha, 2 daqiiqo. Horta waxaad adigu inanka Laas Ciidle waa nin si wanaagsan u hadlayay, inkastuu hadal yaroo deelqaafi ka tegay. Adigu horta ma aaminsantay Somaliland? Ha, waxaad igu tiri Somaliland baan aaminsanay. Somaliland haddaba mid baan idiin sheegayaa: Muuse waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ninka Muuse u arkaya Zubeer Anwalow habeen maad jirin. Ninka maanta kule qori baan qaadanayaa, buur baan fuulayaayow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaad habeen jirin. Muuse waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Anigu Muuse Subeer Anwal uma arko. Muuse waxaan u arkaa sidaan Siiraanye u arkayey, sidaan u arkayey Daahir Riyaale, sidaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aabbihii astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ina Cigaal u arkayey, sidaan u arkayey Cabdiraxmaan Tuur. Eeg, taasaan u arkaa Muuse. Okay, iminka waxaad adigu afkaaga kaga dhawaajisay oo aad tidhi waxaan doonayaa ururadu inay soo horeeyaan. Muuse muu kula diiday? Kulama diidana. Haddaba ma Muusaa wax dooranaya mise Muusaa la dooranaya? Muuse waxba ma dooranayo. Komishanku waa dastuuriyan, iyagaa go'aanka gaadha. Komishanku awood waxay u leeyihiin xeerka 91 inay dib ugu celiyaan maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamaddii dastuuriga dib bay komishankii ugu soo celisay. Komishanka in 48 saacadood gudahood, waa beribaabay inaga xigtaa, wad baa inaga xiga haddaynu noolnay, ayay qaraar gaadhayaan labada kii soo horeynaya. Wax laysku sidkayaa ma jiro. Adduunka may ka dhacday doorasho ururo iyo madaxweyne madaxtooye isdul saaran? May, laakiin way ka dhacdaa adduunka oo dhan.
Caalamka Maraykankay ka dhacdayba oo laysdul saaray doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka. Laakiin madax ururadiibaa soo horeynaya u a u u u a a u u a a. Midna waan idiin sheegayaa, u a lagu jiri maayo. Horta dagaal dhacaya ama calan yaroo biibsi koolaha ii soo qaata ama futadiina soo wada gurta. Horta dagaal Hargeysa ka dhacaya ama Somaliland ka dhacaya ama buur la fuulayaa ma jirto. Xaqiiqdan idiin sheegaya, Hargeysa ninkii lahaabaa u talinaya una talinaya. Runta haddaynu sida kale idinku dhigaba, waa laysu baanaya. Hargeysa ninkii lahaa ayaa u talinaya una talinaya. Kuwii martida Hargeysa ku ahaana weligood marti bay ku noqonayaan, ama bari ka timida ama futadaadii ka timida marti.
War Hargeysa annagaa degantay, annagaa bartanka Hargeysa degan. War bal ninka waala ee ka war.
Laba minute baa hore.
Hadalkayga aan dhammaystaysu. Mar Hargeysa nuuxiyadda iyo sandalada unbaa u talinaysa. Amarka nuuxiyadda iyo sandalada ka soo baxda unbaana Hargeysa lagu guurtidan iyo baarlamankan iyo dastuurkan iyo hadhow waa la iskala tegaya. Inan dambe oo ciidagalii, anigoo ciidagalo ina suldaana kelmadda caawa idin leh oo 5000 baa igaga dhintay 94-kii. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi, suma wallaahi oo bilaahi, suma wallaahi, inaan inan damboo ciidagalii Hargeysa inuu Muuse iyo madaxweyne dufaaca mooye. Waar Muuse waa iska tegayaa, madaxweynaha ku xiga Ilaahay umu Barkhad Jaamac Batuun noqdo, tunkaan ku sidanaya. Waaryaa, dalkayga iyo calankayga barakaysanee tawxiidka lee ilaaha ilallah Maxamedow rasuulullah ayaan ilaashanayaa. Aniga qabiil waxba igama gelin. Qabiil Muuse qabiil buu ka dhashay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqullah wa khaatimul ambiyaa, reer Binu Haashim buu ka dhashay. Aniga waxba igama gelin Muuse waa Zubeer Anwal, laakiin anigu Muuse waxaan u arkaa waa astaantaydii qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ninka Muuse taabtaa ee wax ka sheegaana waa nin cadowga Somaliland, waa horgale cadow baan anigu aaminsanay. That's what I believe. Waan ka baxay.
Waar hadal ma ku hayaa mise dawad iga tegaysanaa sheekada iska wataa lasciido hadal ma
Waar in adeer maya, horta ka Keesa Show miyuu iska aaminsan yahay? Waa kan midgaanka Keesa Show. Waar heedhe ina
Crazy Show, Crazy Show, maxaad ka rabtaa? Maxaad ku leedahay?
Intaa waad kaga yara tuuraaye. War waxa weeye dhegoy, horta in adeer meel baad nagaga dhacaysaa, shacabkii Somaliland baad meel kaga dhacaysaa. Hargeysa waxa weeye waa caasimadii Somaliland. Haddii aan beelal ahaan kula hadlo, annagu bartamaha Hargeysaanu degannahay, Habar Jecel ahaan. Reerka bartamaha Hargeysa cadaystay baanu nahay. Annagoo niyow dee magaraasaye kula joognaa oo kula fadhina, dee markhaati ha nooga dhigin beenta niyow. Hargeysa waa la wada leeyahay, waa caasimadii dalka, dastuurkaa jideynaya. Hadday beel ahaan tahayna waanu degnaa. Markaa reer hebel baa beriga, adigu ma berigii horaad moodaysaa? Ma casar jaahiliyadii baad moodaysaa markii geelu ka cabi jiray? War Hargeysa waa magaalada la wada degan yahay, waa caasimadii. Ha nina nin kama xoog weynaa. Haddii sharcigu shaqayn weynana nin walba qori waa haystaa. Oo waxaan u jirnaa 150 kilomitir. Adeer ciidanka iyaga ka yimaada maxay ahayd Batalaale iyo maxay ahayd Ceel Gardi, dee waxaan ku 2 saacadood kabacdi uu soo gaaraya haddii gurmad ahaan loo baahnana. Magaaladan waanu degannahay, hadda xaafado gaara baanu samaysanay. Markaa Hargeysa waa magaalo la wada leeyahay, Somalilandna wada leedahay. Taa horta Hargeysaan kaa odhanaya.